Waa bacadka Afcad, waa goob aad u qurux badan. Bacaad haddaad ku dhex doonto iyo haddaad ku boodbooddo iyo haddaad seexato intaba jawi macaan aad ku qaadanayso. Siiba markay qoraxdu sii dhacayso iyo markay soo baxayso waa mid aad u macaan. Dhammaan dadka deegaankan Afcad iyo hareeraheeda markay jawi u baahdaan halkan ayay imaadaan, maskaxda ku dejiyaan. Galabta waxaan ka mid ahay dhalinyaro deegaankan qaar hadda ku dhaqan, qaarna hore ugu noolaan jiray oo galabta halkan u imaatay farxad iyo jawi ku gudasho inay ku qaataan. Ku soo dhowaada bacadka Afcad.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Abwaane, halkaani Dubay ma aha, saxarii Sacuudi Carabiya ma aha. Meeshaan nicawda badan, carafta badan, waxa waaye, ma garanaysaa, jasiiro ma aha, waa Afcad. Waa meel amni ah, dalxiiskeedu qurux badan yahay, aad iyo aad nicawdeedu u fiican tahay. Waa meel aniga mataqaanaa xiise gooni igu hayso. Waa meel yaraanteeda aan kusoo barbaaray, waa meel aan waqti kusoo qaatay. Wallaahi billah, waxaan dareemayaa maanta, maasha Allah. Waxaan rajeynaya dadka iga dambeeya, asxaabta iga dambeyso, meeshaan inay yani imaan doonaan iyo weliba meeshaan meel amni ay tahay, ma garat. Meeshaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo, alxamdulilah, anoo caafimaad qabo, farxad Ilaahay igu simay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Qoraxdaa sii dhacayso, hawo macaan, jawi macaan, wax walba macaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaa joognaa degmada Afcad. Gaar ahaan waxaa joognaa dalxiis, waxaa joognaa bacadka. Galabta waxaana soo booqday laba nimood magaalada hore uga tirsan, dhalinyarta magaalada aheyd. Waa Abwaantaatigo hadda kaamirada igu duubayo iyo Fahad Cadde, carabka Afcad. Xaqiiqatan galabta aad aan u faraxsanahay, weli kama dhicin inaan saan u baashaalno saan darteedna ayagaa kusoo dhaweynayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali weyn dhammaan meel kastoo joogtiin waa idin salaama. Meeshaan waxaa fadhiya waa dhalinyartii Afcad. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin weyn. Maanta meeshan waxaa lagu soo booqday dhalinyaro dhalinyarada ka mid a. Horta waxaa joognaa awalan degmada tuulada Afcad oo kamid a degmada Jalalaqsi. Waxaan meeshan kusoo dhaweynay dhalinyar tiimka Afcad ka mid ahaa jirtay. Waxaa ka mid a abwaankayna weyn, abwaan Tatika ka mid a, waxaa ka mid a Fahdi Yare, ninkii yaqaana yaqaana. Soo dhawaada, waa dalku, waa dalkiinnii, tuuladu waa tuuladiinnii. Ku soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay amaad iskale galabta lagu soo kulmay bacadkan, annagoo kusoo dalxiisayno bacaadka macaanta badanne iyo buuraha wanaagga badanne, annagoo asxaab oo deegaanka ka mida muddo badan oo ismoogeynay ay imaadeen. Sidaas daraaddeed ayaa ugu soo dalxiisnay maanta. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa ugu soo dhaweynay hawaankayna. Marka insha Allahu annagoo dhammaantaa u mahad celinay dhulkaana haysanaa.
Maanta waxaa joognaa deegaanka Afcad oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Marka maanta waxaa soo joognaa meel dalxiisa oo bacadka Afcad ay caan ku tahay. Maanta waxaa lala joogaa abwaanka, Abwaan Taatiko. Kolleyba tuulada waa isku deegaan isku hajarnaa, kanoo yar mar hore iga tegey. Marka hadda waa yimiday oo dalxiis uu soo aaday. Marka annagana kusoo dhaweynay meeshaan. Marka in badanaan fiirsan jiray. Marka haddana asigoo caadi iyo muuqiisii lahaa u jeedaa oo hor fadhiyaa. Marka abwaan, kusoo dhawow dalxiiska Afcad, deegaanka mar hore kugu dambeysay. Baadkiiyo wanaagiisa waa kanaa, sidii dalqii waxay u dhooban yahay. Marka waa kaasaa, meeshaana ku joognaa nabad iyo salaam.